Waxa aan u nimidnay halkani inaan ini dhegaysanno, codkiinna maqalno, fariinta aad faraysaan na faraysaan aan qaadanno, annaguna wixii aan nii sidno inaan nii sheegno. Waddankeennu sida waddannada kale oo dhan waxa uu leeyahay marxalado uu soo maro oo waajib ah in kalsoonida madaxda loo cusboonaysiiyo ama la iska beddelo. Qolada aan ku jirno idinkaa garanaya, laakiin waxay nala tahay waajibkaa inaan gudanay waxa weeyaan waajib muqadasa wey. Waxay ka dhigan tahay doorashada qofka aad jeceshihiin, eed aaminsan tihiin, eed tirtirsiin gelinaysaan, ee waxa uu soo qabtay garanaysaan, ee waxa aad u diraysaanna aad garanaysaan, iyo qof aanad garanayn, jarka waa inuu naga tuurayo iyo in kale aan la garanayn. Doorashadaas ama khiyaarkaasi wuxuu la socdaa dimuqraadiyaddu la socdaa, wuxuu la socdaa in dadku uu helo xorriyad oo cidda uu doonayo isagu uu doorto, isagoo nabad qaba, isaga oo xor ah, isaga oo fikiraya, isaga oo garanaya halka uu ku socdo iyo waxa uu rajaynayo. Maanta waxaan joognaa gebagabadii baan joognaa baan u malaynayaa, maalin qoraa kalaa noo hadhay. Waxaan soo wadnay 10 cisho wada hadallo, bogaadin, booqasho, fariimo, gaaladu afkood ku tiraahdo campaign. Waxa weeyaan in layska aan bedelano, mustaqbalkeennana aan u tashanno. Sidaa daraaddeed baan halkan iskugu nimidnay maanta. Waxaanan u soconnaay waxa weeyaan inaan xaqiijinno wixii aan doonaynay, een u nimidnay, een halkan u joognay, idinka iyo aniguba. Ujeeddadu waxay tahay waxa weeyaan inaan qaraar qaadanno, in aan doorashadeenna halkaan iskugu geysanayno aan tilmaamno, in aan waddankeenna u howlgalno. Waxa aan ugu howlgalaynayna mustaqbal baan u baahannahay, carruurteennaa u baahan, annaga waaweynkaa u baahan. Waxa ay Ilaahay og yahay iyo waxaan annagu ognahay isma leh. Waxaan ognahay waa waxaan berriyo saan dambe dhaafayn. Wuxuu Alla og yahayna waa wax abada wey. Isagu waxa uu noo tilmaamayaa, uuna leeyahay: is-aamina, isku tashada, nabadda ka shaqeeya, walaal niga itaal daran gargaara. Gobonnimo waxay tahayna waxa weeyaan inaad khiyaarka a heshaan ama doorashada aad u noqotaan xor, inaad meesha aad doonaysaan aad marisaan micnihii waddanka iyo mustaqbalkiisa. Balbala oo xaafado xaafad yar bay ahaan jirtay berigii hore, maantana waa magaalo iska dhan oo weliba wax dheer, weliba dheer xaafadaha kale oo isku filan, dadka kalena u haysa inay soo dhoweyso. Meesha qurahatay ee École d'Excellence waxaa la leeyahay, ama iskoolkii numeriska ahaa la leeyahay, caafimaad iyo iskuullo iyo biyo iyo guryo, wixii dadku u baahnaa. Tarankeennu ama maxaa la dhahaa itaalkeennu waxa uu yahayba inaan soo wadnay oo annagoo isku duuban aan soo wadnay. Maalintii Alla keenaba in aan dadkeenna ka fikirno oo aan maskaxda ku jabinno dadkeenna inay fikiraan, horumar ka fikiraan, Waddankooga ka fikiraan, wixii laysku qaban karayana laysku qabto. In meeshaan doonno aan uga soo dhaaminaya, waxaan leenahay baahideennii in aan ku toosno oon qabsanno intii aan karayno waajib bay nagu tahay. Waxna waan wadwadnay baan u malaynayaa in aan ka jawaabno baahida dadkeenna, baahida dalkeenna, rabitaanka dadkeenna in aan ka jawaabno ayaan u malaynayaa intii aan kartidayadu ay ahayd inaan halkii ka sii wadno oo waxaan dadka qayrkeennii ay qabaan aan qabno annagoonan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aanan sheegan karin macdano badan, aanan sheegan karin petrool badan, aanan sheegan karin wax kale oonan caqligeenna, maskaxdeenna, dadaalkeenna, walaalnimada dadka aan isku qabno, nabadda aan ku noolnahay ee ku nooloonayno, aan jecelnahay inay dadkeennuna nala fahmaan. Waddankeennanina hore u mari kari maayo haddii nabad haysan, haddii uunan dhaqaale wanaagsan helaynin. Gacantiisa iyo maskaxdiisa ayuu kula soo bixi doonaa. Dadka kalena inaan nabad kula noolaano oon halkaa annaguna aan kibriyaa aan iska leenahay, haddii uu yahay iyo haddii aan magaranaysaa ay wax aan haysanin kuma faanno, wax aan leenahay ma diidno, ceeb wixii aan leenahayna ma diidno, wanaag wixii aan dadka u taraynana kama hagranayno. Falsafadeenna weeye. Waddankeennu wuxuu bixi karaa, uu dhibaatooyinka ka bixi karaa annaga oo mid ah, innaga oo nabada,